Calankan ku dhaato dhiiggii ragaygiyo, kaandhuu xasiisto dhagartii halyeygo, kaan nacaabu soo dhacay ka dhacsaday cadaawa, dhaxalkiyo magtayo akaan may dharaartii. Dhulka xidhiidhka hoosiyo Burco kaga dhawaaqe, Somaliland ka dhaabow, hayga dhicin hadheeli.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad idil ahaantiin daawadayaasha kala duwan ee ku xidhan TikToktayda. Dhinacayga waxaa taagan Farxaan Qaboojiye, Farxaan Yare, alfanaan alfanaan. Soo dhow.
Waan dhowahay, aad iyo aad baan kuu salaamaya Maxamed Qalinle, dhammaan asxaabtiisa TikToka. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u salaamantiin dhammaantiin.
Waa gartay, waa markii u horeysay ee waraysi TikTok ahaana, hadda TV maaha, waa TikTok ahaana kaa qaadaya.
Sax.
Soo dhow. TikTok horta ma leeda adigu, Farxano?
Haa, waa leh.
Waay, maxaa markaa kugu qoran?
Ani waxay igu qoran Farxaan Qaboojiye, iska caadiga waa igu qoran.
Imise follow baad haysataa adigu?
Anigu 88 kuma haystaa.
Maasha Allah, miskiinka yarood ka badan tahay.
Maye, waad gaadhaysaa.
Soo ma? Waan gartay. Qasaa'id baad soo qaadeen maalin dhaweytoole, aada macaanaa. Dadka haddii aad xasuusto.
In horta qasaa'idka waxaan ku wada qaadaynay afar qof oo fanaaniin waaweyn baan wada qaadaynay. Waxaa ka mid ahayd "Qalbigii Ogsoon Baa La Kacabsanaya".
Iyadoo luuqa maxay leedahay?
Qalbigii ogsoon baa la kacabsanaaye, carabkii islaama shahaadanaye, indhihii baqaaya ka ilmeeya naarte, dhegta maqashayeeda waa laashkateeye, ogobay salaaduna waa faral addoonkiyo Ilaahay u dhaxayso, waana dhexda diinte. Intaasaa ka mid ahay.
Maasha Allah, waa gartay. Munaasabadii 18-kii May ee magaalada Hargeysa ee guud ahaan Somaliland looga dabaaldegayey, xuskii lagu qabtay ee madaxtooyada, si weyn baad u gilgishay, heese kala duwan baad ka qaaday, laba heesood oo kala duwan weliba saameyn aada u yeeshay. Ta wadaniga aan ku horeeye, midna waxaa le Allaha u naxariistee Muuse Ismaaciil Qalinle. Ta wadaniga haddii aan ku horeeyo, bal ii wad.
Ta wadaniga labadaba da horta Muuse Ismaaciil Qalin baa iska lahaa.
Laxankuu lahaa mise labadaba?
Labadaba isagaa kala qaadi jiray. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, aan wada ducayno. Markaa waxay ahayd: Calankan ku dhaato dhiiggii ragaygiyo, kaandhuu xasiisto dhagartii halyeygo, kaan nacaabu soo dhacay ka dhacsaday cadaawa, dhaxalkiyo magtayo akaan may dharaartii. Dhulka xidhiidhka hoosiyo Burco kaga dhawaaqe, Somaliland ka dhaabow, hayga dhicin hadheeli.
Waa gartay. Heesta iyaduna Daa-uus, haye.
Heestaasna waxay ahayd: Dawsyahow aroortii aada dugsanayo, meel roob dibnaha dhigay, dhirti digil madoow tahay, aada dawanaayo kaligaa u duule, aada dawanaayo kaligaa u duule, intahaada duushiyo shimbiraha la daaristay, cashaqigu daleensaday, warqadan ku daabacay doodeedaniga qaad, deeqa waxaad tidhaahdaa inankii dayooyo ma xasuusta doonideen, waa adi daraada dakharkii sacaashaqa waxaanu la dogotee maaru soo calool dabaa.
Waa gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Farxaan Yare. Daawadayaasha kala duwan ee TikTokteeda ku xidhan maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhanayaa horta aad iyo aad baan u salaamay dhammaantood meel kasta ku sugan dalka iyo dibaddaba. Waxaan leeyahay muxuu ahaa TikToka Maxamed Qalin samada hala mariyo.
Soo maaha?
Anu dee anu dhowr baan iska haystaa dad 100,000 iyo waa tan xafladda u dhigayna.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, shukran.